Farxada ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh iyo qaayaha badan. Afgooye waxay ugu dambeysay muddo oo wasiir ku-xigeenka markaa ahayaa joogay, tiimkayga dhan waa joogaa maanta, waa fadhiyaan dhammaantood. Mudda Afgooye ka shaqeynaya, 2 sano iyo 5 bilooda joogay Afgooye. Waxaan degnaynay, macnaa ii sheegay, meeshaan madaxtooyada. Marka farxada ii tahay dhammaan saaxiibadeeda, xogeeyayaasha xisbiga, madaxda, agaasimayaasha maamulka degmada iyo gobolka, dhammaan shacab weynaha reer Afgooye, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa u soconaa wax kale ma ahan. Waddankan 50 iyo dhowr sano ka hore ugu dambeysay doorasho toosan. Maanta in codka idinkan ila soo celiyo, shacabka ay doortaan qof allaale qofkii ayaga ay rabaan inay ayaga doortaana horta loo soo celiyo. Qofka suurtageliyeyna madaxweynaha qaranka waaye, guddoomiyaha xisbiga GSP, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba qofka uu rabo asaa dooranaya. Shalay haddii guddoomiye degmo lagu keenayo, maanta adaa dooranaya. Xildhibaan haddii lagu keenayo, adaa dooranaya. Qof walba adigu matalaayo oo maanta oo macnaa ii sheegay, haddii xafiiska uu kaa xiranayo, maanta xafiiskiiskaama xiran karo, ileen adaa soo magacaabay. Shalay haddii qof kale amar uu ka qaadanayo, maanta aduu amarkaa qaadanaya, adaa iska leh. Xisbigan GSP waa xisbiga ugu horreeya oo imaaday Afgooye runta markii laga hadlo, sababtoo ah xisbiyaasha xisbiga uu hormuudku ah waaye. Wuxuu ku suntusan yahay cadaaladda iyo wadajirka. Xisbigan wuxuu ku dhisan yahay cadaalad, qofkaa xigta malaa laga wadaa, macnaha wadajir waaye, dadka dhan ugu dhexeeya. Xisbiga adaa iska leh. Qofaa kaa horreeyey iyo hebelaa shalay soo galay, maanta adaa gasha maahan. Kii shalay galay iyo kii maanta uu sameeyaa xisbiga adaa iska leh. Xisbigan muhiimada ugu weynaa waxay tahay xisbigan GSP inuu guulaystaa rabnaa. Inuu guulaystan annagaa sabab u noqon karno, sababtoo ah xisbigan inuu guulaysto asaaba keenaba in macnaa ii sheegay waddankan one man one vote inay ka dhacdo asaaba keenaba. GSP maxaa leenahay? GSP waa jamaahiir, inta kalena jarjar waayaa dhehenaa beriga. GSP maxaa waaye? Inta kalena jarjar waa. Mahadsantiin, guulaysta reer Afgooye. Kaalinta koowaad idinkaa iska leh.